Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa darsigii 48aad, kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan ka bilaabeynaa baabka 56 ayaan ku jirnay, baabu fadli ljuuci ayaan ku jirnay. Baabka xadiidkiisa 12aad ayaan ka bilaabeynaa insha Allah. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu. Xadiidka wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, aladii Allahaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa isaga mooye, in kuntu waxaan ahaa, intu waa mukhafafa min athaqiil, in kuntu waxaan ahaa la actamidu bikabidii, bimacnaa calooshayda iyo beerkaygaan ku dhejinayay, cala al ardi, dhulka ayaan ku dhejinayay, min aljuuci, gaajo daraaddeed. Waxaa jirtay buu leeyahay Abu Hurayra inaan beerkayga iyo calooshayda dhulka ku dhejinayay gaajo i haysa daraaddeed. Wa in kuntu waxaan ahaa la ashuddu mid xira alxajara, dhagaxii baan xirayey, dhagaxaantii, calaa batnii, calooshaydan ku xirayey, min aljuuci, gaajo daraaddeed. Wain kuntu waxaan ahaa la ashaddu mid xira alxajara, dhagaxii, calaa batnii, calooshaydan ku xirayey, min aljuuci, gaajo daraaddeed. Gaajo daraaddeed baan dhagaxaan caloosha ku xiranayay, gaajo daraaddeed baan beerka iyo caloosha dhulka ku dhejinay, xanuunka i ahaayo si uu ii daayo. Walaqad qacadtu, waan fadhiistay buu yidhi, yowman maalin, calaa ariiqihim, saxaabada jidkoodii baan fadhiistay, waddadii ay mari jireen ayaan fadhiistay, alladii jidkaasoo yakhrujuuna minhu ay ka baxayeen, jidkii ay ka baxayeen baan u fadhiistay buu yidhi saxaabada. Intaana wax kale kama doonayo, wuxuu rabaa in la arko baahida iyo gaajada ka muuqata saxaabada mid ka mida inuu arko, garto, kadibna uu wax soo siiyuu doonaya. Isagoo sidaasa oo dhagaxaan caloosha ugu xiran tahay oo beerka iyo caloosha dhulka ku dhejinaya, haddana qofna waxba weydiisan maayo, qof uu waxba weydiisanaya ma jirto. Saxaabadu siday u dhowrsanayeen. Marka riwaayaadka riwaayo kala caddaynayso, Abubakar baa soo maray, aayad buu weydiiyey. Abubakar aayaddii buu uga jawaabay, waa iska sii socday, ma gaar ma fahmin, Ilaahayna uma qorin. Cumar baa soo maray, aayad buu weydiiyey, aayaddii buu uga jawaabay, waa iska sii socday. Markii dambe marka famara bii, waxaa isoo maray annabiyu, nebigaa isoo maray sala allahu calayhi wasalam. Fatabasama, nebigu waa dhoola caddeeyey, xiina waqtigii ra'aanii uu i arkay. Markiiba nebigu waa i gartay, waa dhoola caddeeyey. Wa carafa, wuxuu gartay, maa waxa fii wajhi, wejigayga ku sugan, iyo wamaa waxa fii nafsii, nafsadayda ku sugan buu gartay, oo gaajo iyo baahida iga muuqatuu gartay nebiga calayhi salaatu wasalaam, leanna dadka lamid ma ahayn. Uma kadib qaala, nebigu wuxuu yihi: abaa hirin, abaa hirin waa Abaa Hurayra oo kale waay. Abaa hirin, yaa abaa hirin. Xaafidku wuxuu leeyahay waxaa weeyaan waa radd lismi almu'anathi ila almudakar walmusaqari ila almukabar waxa la yihahdo. Hiratun markay ahayd hirun baa loo celiyey, maadaama marka hore muanath ay ahayd mudakar, laakiin waa isku macno un, yaa Abaa Hurayra oo kale. Abaa Hurayro, qultu waxaan idhi buu yidhi: labayka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: ilxaq, nakeen, ina mari. Wamadaa, wamadaa, wuu socday buu yidhi nebigu. Fatabactuhu, aniguna waan raacay. Ina mari buu yidhi, wuu dhaqaaqay, aniguna waan raacay. Fadakhala, nebigu gurigiisii buu galay. Ayib, faastadinu, halkaa waa mudaaric, aniga wuxuu ii qorayaa fasta'dana, faastadinu baa sax oo mudaarica.
Fadakhala, nebigu waa galay gurigiisii. Faasta'dinu, aniguna idan baan dalbay, aniguna inaan soo galo ayaan weydiistay. Faadina lii, nebigu waa ii idmay. Fadakhaltu, markaasaan galay. Halkaana waxaad ka qaadan, haddaad qof la socotay, qofkii aad la socotayna gurigiisii uu tago, ha iska gelin. Waan kula socday, waan kula gelayaa ma jirto. Maxaa la rabaa? Isagu waa inuu galo, waayo adiga iyo isagu isku mid ma tiidin. Isagoo gurigiisii, xaaskiisii iyo waalidkii iyo walaaladii baa jooga. Adiga waxaa laga rabaa banaanka inaad ku sugto, kadibna idan aad dalabto, sida Abu Hurayra uu sameeyey. Nebigu waa galay buu yidhi, laakiin fasta'dinu, anigu idan baan dalbay. Faadina lii, nebigu markaabuu ii idmay. Fadakhaltu, waan galay. Fawajada, nebigu wuxuu helay labanan, caano, caanahaasoo fii qadaxin, weel ku jira, caano weel ku jiruu gurigii ka helay. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: min ayna haada allabanu? Caanahan xagow ka ahaaday? Xagow idinkaga ahaaday caanaha? Xaggay ka yimaadeen caanahan? Guriga kuma ogeyn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: ahdaahu laka, waxaa kuu soo hadiyeeyey fulaanun hebel, aw amase fulaanatu, heblaaya kuu soo hadiyeysay. Marka nebigu waa weydiinaya, waa hubsanaya. Marka gurigaaga haddaad ugu imaato waxaadan ku ogeyn, waa inaad weydiiso waxaan xaggee ka yimaadeen. Nebigu wuxuu u weydiinayaa, haddii la yidhaahdo waa sadaqo wey, ma cunayo, laakiin haddii la yidhaahdo waa hadiyad, hadiyadda nebiga calayhi salaatu wasalaam way u bannaanayd. Qaala Abaahir, qaala nebigu wuxuu yidhi: Abaa Hirin, Abaa Hurayrow. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: labayka yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo waan ku ajiibay. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: ilxaq, aad oo u tag, ilaa ahli sufa, xertii masjidka u tag. Fadcuhum, u yeer, lii, aniga iigu yeer. U tago, waxaa ku dhahdaa nebigaa idin yeedhaya. Ahlu sufa waxaa la yidhahdaa, horena waan soo sheegnay, sufada waxaa la yidhahdaa masjidka qeybtiisa dambaa la yidhahdaa. Halkaasaa marka waxaa looga dhisay saxaabadii, aad bay u fara badnaayeen, boqolaal bay ahaayeene. Masjidka qeybtiisa dambe waxaa looga dhisay meel ay seexdaan, halkaa unbay jiifsadaan, halkaa unbaa saxaabadu wax ugu keenaan. Ehel ma lahan, meel ay seexdaan ma lahan, cilmigaa iyo diintaabay baranayeen. Jihaad markii loo baahdana diyaar bay ahaayeen. Ahlu sufa la yihahdaa, boqolaal bay ahaayeen. Nebigu marka maadaama gurigii uu Abu Hureyrana ahlu sufada unbuu ka tirsanaa, nebigu markuu caano ka helay gurigii wuxuu yidhi Abu Hurayra, Abu Hureyrana waa tacbaan, wuxuu yidhi: waxaad iigu yeertaa xertii masjidka joogtay, waa boqolaalah waaya, caanaha baa la doonayaa in la qaybsado. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: wa ahlu sufati, ahlu sufuhu, adyaafu lislaami, islaamka martidiisii bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad marti u ah muslimiinta. Laa ya'wuuna, aanan u hoyan, calaa ahlin, ehel, walaa maalin, maal, walaa calaa axadin, iyo axad kaleba. Cid ay u hoydaan maal ma lahan, ehel ma lahan, halkaasay joogaan. Wa kaana idaa atathu, wa kaana, nebigu wuxuu ahaa, idaa atathu, hadday u timaado, sadaqatun, sadaqo, bacatha, waa diri jiray nebigu, bihaa, sadaqada, ilayhim, iyagoo dhan, iyagoo u diri jiray sadaqadoo dhan, leanna isaga xalaalo ma ahani. Walam yatanaawal, kama qaadan jirin nebigu, minhaa, sadaqada, shay-an, waxba kama qaadan jirin. Sadaqa haddii loo keeno iyagoo u diri jiray, iyagoo siin jiray. Wa idaa atathu, hadday nebiga u timaado, hadiyatun, hadiyadna, arsala ilayhim, waa u diri jiray, oo wa asaaba, waa asiibi jiray oo waa ka qaadan jiray, minhaa, hadiyadda wax ka mid ah. Hadiyad haddii loo keenana qayb buu ka qaadanaya, qaybna iyaguu siinaya. Wa ashrakahum, waa wadaajinayey, fiihaa, hadiyadiina waxbuu ka wadaajinayay, waxbuu ka siinayay. Ayib, marka markii Abi Hureyra nebigu ku yidhi u yeer xertii, fasaa'anii, waxaa i xumeeyey buu yidhi Abu Hurayra, daalika, hadalkaabaa i xumeeyey. Hadalka ah udcuhum, u yeer ahlu sufaha, ayaa i xumeeyey, waan dhibsaday buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, waa fii nafsii buu ka wadaa, carabka ma aha, kor uma qaadin. Faqultu, waxaan idhi, fii nafsii, naf ahaantayda waxaan u idhi: wamaa haada allabanu fii ahli sufa baan idhi. Wamaa, maadu waa bimacnaa ayna, haadaana waxay u noqon faacil u noqon, ficil baa loo soo qadaray. Waxaa la dhihi wamaa wa ayna, xageebay, Yaqacu dhici haada labanu caanahani fii ahli sufati, xertii caanahani xaggee ka dhacaya? Xertaan ogaa iyo caanahan xaggee ka gaaraya? Maba ku filne, nafsadiisuu ka leeyahy, waa baahan yahay. Kuntu waxaan ahaa axaqa mid mudnaan badan an usiiba inaan asiiboon helo min haada laban caanahan inaan ka helo sharbatan cabitaan hal maroo la cabo, sharbadaasoo ataqawaa aan xoogaysto bihaa iyada aan ku xoogaysto. Qofka ugu mudan baa ahaa caanaha inuu hal marka bado cabo si uu aan ugu xoogaysto. Fa idaa jaa-uu hadday yimaadaan xertii, amaranii nebigu anigoo i amraya, oo fa kuntu waxaan ahaan doonaa ana aniga uctiihim mid iyaga siiya. Xertu markay timaadana anaa lay odhan doonaa u adeeg, oo waxaan noqon doonaa qofka ugu dambeeya. Caanihiina waa yaryihiin, waa baahan yihi. Markaa Abu Hurayra radia allahu canhu, wamaa casaa an yabluganii, casaada zaa'idan ka dhigaynaa, wamaa an yabluganii min hada allaban, waaya muxuu iga soo gaarayaa wey. Wamaa yabluganii, muxuu iga soo gaari, min haada allabani, caanihii maxaa iga soo gaaraya wey. Markaa noqdo qofka qaybiya, maxaa caanihii iga soo gaaraya? Walam yakun ma ahaanin min taacati illaahi, ilaahay taacadiisa iyo wa taacati rasuulihi, rasuulkiisa in la ateecoo la yeelana, buddun leexasho, meel looga leexda ma jirto. Rasuulka ay amro yidhi u yeer, anigiina waan baahanahay, caanihiina waa yar yihiin, hadday yimaadaan anaa u adeegi doono. Marka nafsadiisii isaga wada hadlay. Haddana meeshan wuxuu soo dhigtay daacadii rasuulka, rasuulka amarkiisa in la qaataaye. Wuxuu yidhi buddun, meel looga leexda ma jirto. Marba hadduu nebigu amray, meel looga leexda ma jirto. Walam yakun ma ahaanin min taacati illaahi wa taacati rasuulihi buddun, uma sugnaanin leexasho iyo deeqtoonaansho. Fa ataytuhum waan u imid buu yidhi xertii, fadacawtuhum waan u yeedhay, fa aqbaluu way soo qaabileen oo gurigiibay yimaadeen. Iyaguna gurigii iskama geline, wasta'danuu idan bay dalbadeen. Haddii lagu yeerana waa la mid. Haddii inta qof laguu soo diro la yidhaha hebel ha loo waco, iskama soo gelaysida, idan baa dalban markaad guriga imaato. Faadina lahum, nebigu waa u idmay xertii. Wa akhaduu waxay qaateen majaalisahum, meelihii ay fadhiisan lahaayeen, min albeyti, guriga ay ka fadhiisan lahaayeen bay qaateen, boosaskii loo diyaariyey bay fadhiisteen. Qaala nebigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Hir, Abu Hurayro. Qultu waxaan iri buu yidhi: labayka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahiy waan ku ajiibay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: khud, qaad caanaha oo fa acdihim, iyaga siiye, u qaybi. Waa tii uu ka baqayay, waana baahan yahay. Khud, qaad caanaha, fa acdihim, sii. Qaala wuxuu yidhi: fa akhadtu waan qaaday, alqadaxa, weelkii baan qaaday. Fajacaltu waxaan gudagalay uctiihi inaan siinayo caanihii alrajula ninkii, fayashrabu markaasuu cabayay, xataa yarwaa, ilaa uu ka dhargo. Uma kadib yaruddu wuu soo celinayay calaya korkayga alqadaxa, weelkiibuu igu soo celinayay. Markuu ka dhargo weelkii igu soo celinayay. Fa uctiihi waan siinayey weelkii, alrajula ninkii baan siinayey, fayashrabu wuu cabayay, xataa yarwaa, ilaa isaguna uu ka dhargo. Uma kadibna yaruddu calaya, waa igu soo celinayay alqadaxa weelkii, xata intahaytu, ilaa aan ku dhammaaday, ila nabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaan sab ugu waday nebigan ku keenay buu yidhi. Walxaal qad rawiya ay dhargeen alqowmu qoomkii, kulluhum dhammaantood waa dhargeen. Weelkii yaraa ay caanuhu ku jireen baa laga wada dhargay. Fa akhada alqadaxa, nebigu weelkiibuu qaaday, fawadacahu wuxuu saaray calaa yadihi gacantiisa. Fa nadara wuu fiiriyey, ilaya aniguu i fiiriyey, fatabasama markaasuu muusooday, waa dhoola cadeey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: yaa Abaahir, Abaahir, yaa Abaahir, Abu Hurayru. Qultu waxaan iri buu yidhi: labayka yaa rasuula Allah. Qaala nebigu wuxuu yidhi: baqiitu ana, aniga ayaa haray, iyo wa anta adiga, aniga iyo adigaa haray, dadkii dhinacani waa cabay. Qultu waxaan iri buu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi buu yidhi: uqcud, fadhiiso oo fashrab, cab. Halkaana waxay ka qaateen bacdu alculamaa, ruuxu markuu biyo iyo caano cabayo waa inuu fadhiisto.
Xadiid waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo reebaysa istaagga in wax lagu cabo. Dhanka kalena haddana waxaa sugan nebiga inay ka sugan tahay inuu istaag ku cabayo. Marka waxay leeyihiin sida fiican inay dan iyo duruuf kugu keento mooye, waxaa fiican markaa wax cabayso inaad fadhiisato. Waayo nebigu wuxuu ku yidhi uqcud, fadhiiso oo fashrab, cab. Faqacadtu, waan fadhiistay buu yidhi, fasharibtu, waan caba caanihii. Faqaala nebigu wuxuu yidhi buu yidhi ishrab, cab. Markaan cabay baan soo dhiibay, markaasuu igu yidhi buu yidhi ishrab, cab. Fasharibtu, waan ku noqdo, waan cabay. Famaa zaala, nebigu kama zuulin, yaquulu, inuu ileeyahay ishrab, cab, xataa qultu, ilaa aan idhi laa, laa ashrabu, ma cabi kara rasuulka Ilaahay. Waladii, allihii baan ku dhaartay, bacataka, ku soo saaray, bilxaqi, xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, maa ajidu, ma helayo, lahu, caanihii uma helayo, maslakan, meelaan mariyo. Suu ilaha cab, markuu soo dhiibay ku noqo, ku noqo, markii dambe waa dhaartay, rasuulka Ilahi meelaan mariya ma hayo. Qaala nebigu wuxuu yidhi fa arinii, itus, bimacnaa weelka ii dhiib waay. Fa actaytuhu, waa siiyey nebiga, alqadaxa, weelkii baan siiyey. Weelkii markaan u dhiibay, faxamida allaha, Ilaahay buu ku mahdiyey, alxamdu lilah buu yidhi. Waayo weelkii yaraa baa Ilaahay subxaanahu wa tacala, waa min mucjizaati nabiyi, Ilahay u barakeeyey, maadaama caanihii yaraa intaasoo xera ay cabeen oo weliba laga wada dhargay, Ilaahay buu u mahad celinaya, Ilahay inuu u barakeeyey. Wa samaa, bisinkuu u qabtay caanihii, bismi illah buu yidhi. Wa shariba, nebigu waa cabay, alfadlata, hambadii intii soo hartay buu cabay. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey xadiidka. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisana way kutusaysaayo, intaasoo raga waxay soo wada mareen oo soo wada cabeen, isagaa ugu dambeeyey oo fadladii iyo hambadii isagaa cabay, kama faanin, tawaaduc nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidku wuxuu kutusayaa uu sheikhu u keenay noloshii ay saxaabadu ku sugnaayeen, inay xitaa caano aynan heli karin. Xadiidku wuxuu kaloo kutusayaa mucjiza min mucjizaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, weelkaa yare caanuhu ku jiray in dad raggaa fara badanoo weliba wada gaajaysan, rag dharagsan maaha, rag wada gaajaysan baa ka wada dhargay. Waxaa weye xitaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa cabay. Xadiidka waxaa kaloo ku jira aadaab loo baahan yahay markii wax la cabayo in lala yimaado, in la fariisto, in waxaa weeyaan bisinka loo qabto, in waxaa weeyaan hal weel wax lagu wada cabi karo, la wada wadaagi karo. Iminka maalmaha aada uma badne ya hal weel wax ku wada jiraan in dadku ay wadaagi karaan, inayn wax dhiba aynan lahayn. Ayb. Wa can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, walxaal inii anigu la akhiru, aan dhacayo, fii maa, meel baan ku dhacayay, bayna mimbari rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay mimbarkiisa u dhaxaysa, iyo ilaa xujrati Caaisha, Caaisho qolkeeda iyo mimbarkii rasuulka inta u dhaxaysa anigoo ku dhacaan is arki jiray. Maqshiyan calaya, xaal aan ahay mid la miir daboolay. Mimbarkii nebiga iyo qolka Caaisha inta udhexaysaan ku dhici jiray, maqshiyan calaya, xaal aan ahay mid la miyar daboolay. Fayajiiu, waxaa imaanaya, aljaa'i, midka imaanaya, fayadacu, markaasuu saaraya, rijlahu, lugtiisa, calaa cunuqii, luquntayduu saaraya, qoortuu iga saaraya. Wa yaraa, wuxuu u maleeyaa, annii anigu majnuunu, inaan ahay mid waalan, jin iyo cudur iyo inaan qabo u maleeya. Wamaa bii, igumana sugnaanin, min junuunin, wax waali ah, maa bii iguma sugnaanin, ila aljuucu, gaajo mooye wax kaloo haye ma laha. Rawaahu lbukhaariy. Abu Hureyre wuxuu leeyahay masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam mimbarkiisii iyo qolka Caaisho inta u dhaxaysa ayaan ku dhici jiray buu yidhi, gaajo daraaddeed, waa miyir daboolmaya. Qof iska socdaa imaanaya, wuxuu moodaya ruuxaani inuu jin iyo wax noocaasa qabo. Carabtana caado waxay u lahaayeen ruuxu marka waxyaabaha looga shakisayn qoortay kaga istaagan, sida Soomaalidu ruux markuu qalal iyo wax ku dhacaan ay shilin iyo furo iyo sanka uga saaraan, iyagana qoortay uga istaagi jireen. Waxay u haystaan haddii qoorta looga istaago inuu ka baxayo. Abu Hureyra wuxuu la dhacdhacaya waa maxay? Jin ma ahane, waa gaajo wey. Noloshii uu ku sugnaay buu ku sheegaya Abu Hureyra. Ayb. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: tuwafiya, waa la oofsaday, rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay, Walxaal dircuhu, dirac bireedkiisii, marhuunatun ay tahay tulla rahnay oo rahan loo dhigay, cinda yahuudiyin, yahuudi agtii, fii 30 saacan, 30 suus baa rahan loo dhigay oo min shaciirin, qamadi ah. Muttafaqun caleyh. Nebigu wuxuu dhintay calayhi salaatu wasalaam isagoo dirac bireedkiisii uu jihaadka ku aadi jiray nin yahuudiya agtiisa uu yaallo oo rahan ahaan uu dhigay. Marka lacag muusan haynin, dirac bireedkiibuu dhigay rahan ahaan, 30 waxaa weeye saac oo qamadiu ka soo qaatay. Dirac bireedkaas sii hayso intaan kaaga keenayo lacagtahay. Isagoo rahan yaalla ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday. Waxay ku tusaysaa marka noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam adduunyadan qiimaheeda waxba qiimaa lahayd. Waxaa kaloo xadiidkani culummadu ka qaateen ruuxa xoolihiisu xalaal iyo xaaraan ay isugu jiraan in lala mucaamili karo. Sida fiican waa in faraha laga qaado. Yahuudda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay ribada inay qaataan, wa akhdihim ariba wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil. Waa yahuud. Yahuud wax ka riba cun badan ma jiro. Haddana nebigu waxbuu ka gadanayaa, waa la mucaamulayaa, dirac bireedkiisiibuu rahan u dhigayaa. Halkaa marka culamada waxay ka qaateen ruux xoolihiisii xalaal iyo xaaraan ay isugu jiraan in lala macaamuli karo. Iminkaba soo gaalada lama macaamishaan, wax kama iibsataan oo kama soo dhoofsataan. Ya waxaa la diidan yahay shay asalkiisa aada ogtahay inuu xaaraan yahay. Tusaale, waxaad ogtahay ruuxan inuu dhulkan soo dhacay, gaarigan inuu soo dhacay baad ogtahay, gurigan inuu xoog iyo bilaqo ku haystaad ogtahay. Kaasoo kale kulama macaamili kartid, kamana iibsan kartid, waa xaaraan, waa shay cayntiisu ay xaaraan tahay. Laakiin wixii uu ka soo kasbaday meel xaaraana, riba iyo kish iyo khiyaano iyo waxyaabahaas, waa lala macaamili karaa. Laakiin shay bicaynihi aad og tahay dhulka inuu boob xoog ku soo qaatay, gaarigan xoog ku soo qaatay, kama gadan kartid. Soo arkaysa, shay asalkiisu xaaraan yahana dee kulama macaamilo kartid. Khamre iyo doofaar iyana iib iyo mucaamalo kulama geli kartid. Laakiin wixii kale ee bannaan gaalada, sida nebiguba hadda wax uga iibsanayo baa lagaga iibsanayaa, oo wixii mucaamalaadoo bannaan lala geli karaa. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala: raha nabiyu, nebigu wuxuu rahan u dhigay, dircahu, dirac bireedkiisii, bishaciirin, qamadi sababkii. Waa kii haddaan soo marnay, qamadi daraaddii buu diriciisii rahan u dhigay. Wamashaytu, waan socday buu yidhi Anas, ila nabiyi, nebiga waxaan u geeyey, bikhubsi shaciirin, muufo laga sameeyey heedda ama khamadiga laga sameeyey, wa ihaalatin, iyo xaydh, sanikhatin, isbedeshay. Ihaaladu isagaa kuu fasiri doonee waa xayrta. Sanikhatinna wuu kuu fasiri doonaayo bimacnaa isbedeshay, xayr isbedeshay ayaa nebiga u geeyey. Walaqad samictuhu, nebigaan maqlay buu yidhi, yaquulu, isagoo leh: maa asbaxa, ma waabariisan, liaali Muxammadin, cinda aali Muxammadin, Nebi Moxamed aalkiisa agtooda, saacun, suus kuma waabariisan, walaa amsaa, kumana galabaysan. Wa inahum iyagu, Anas baa ku odhanaya, la tiscatu abyaatin, sagaal guri bayna ahayn. Rawaahu lbukhaariy. Alihaalatu bikasri lhamzati baa la akhriyey, hamsadoo la hoos dhigo, ihaala. Ashaxmu weeye, waa xayrta, addaa'ibu ee waxaa weeye la dhalaaliyey. Wasanikhatuna binuuni baa la akhriyay, nuun iyo walkhaa'i almucjamati, dhibic loo yeelay. Wa hiya iyadu almutagayiratu, midda isbedeshay, waa xayr isbedeshay. Marka halkan waxaa ka qaadan xayrta iyo raashinku hadduu isbedelaayey inuusan xaaraan noqonayn. Hadduu isbedelo, soo shiiro, kama dhigna inuu noqday xaaraan inuu noqdo. Waa la isticmaali karaa, waa la cuni karaa, wax dhib ay leedahay ma lahan. Marka waxaad dareemaysaa sidoo kale noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam, muufo ama kibis ama waxyaabaha laga sameeyey shiciirta, heedda laga sameeyey, iyo xayr isbedeshay ayaa nebiga u geeyey buu leeyahay Anas. Kiibuu marka nebiga calayhi salaatu wasalaam isku cunaya. Iska adduunya wey, adduunyada wax qiimo badan ma laha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, 70, 70. Xadiidkan waa soo marnay.
Sabciina 70 oo min ahli sufa, ahlu sufadii ka mid a, xertii masjidka. Maa minhum kama mid ahayn rajulun nin, ninkaasoo calayhi korkiisa u ahaaday ridaaun go, nin go haystay ma jirin. Imaa izaarun baa u sugnaaday hoosgunti, wa imaa kisaaun ama go. Izaarka waxaa la yidhaahdaa dharka qaybta dambe asturaya, izaar hoosgunti, wa imaa kisaaun ama go, go-aasoo qad rabaduu ay xireen fii acnaaqihim luqumahooday ku xireen, qoorahooda. Fa minhaa waxaa ka mid ahaa go'yaasha maa go yabluqu gaaraya nisfa saaqayni, saaqa kubka niskiisuu gaaray. Wa minhaa waxaa ka mid aha maa go yabluqu gaaraya alkacbayni, labada anqow gaaraya oo dheer. Fayajmacuhu markaasuu isku qaban go'i biyadihi, gacantiisuu isugu qabanayaa, karaahiyata an turaa, nicid uu nacaya daraaddeed in la arko cawratuhu cawradiis. Waa go wey go'i. Marka muxuu samaynayaa? Sida ilmaha ad ugu xirtaan oo kale wuu isdhaafinayaa, halkaasuu ku xiray. Maadaama halkaa uu ku xiray, halkaana wax lagu xiro ma lehe, gacantiisiibuu isugu soo qabanayaa si aan cawradiisi loo arkin, si aan cawradiisii loo arkin. Dharna halkaasaa laga joogo, raashinna waa kaa. Xadiidka waxaan kusoo marnay baabu zuhdi, xadiidka 469 buu ahaa. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana firaashu rasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay firaashkiis, gogoshiis uu ku seexanaya wuxuu ahaa min adamin buu ka samaysnaa maqaar, min adamin maqaar, kaasoo xashwuhu cubkiisa iyo waxa lagu cubay min liifin liif uu ka ahaaday. Caaisha waxay ku leedahay firaashkii nebigu horta wuxuu ka samaysnaa min adamin maqaar, maqaarkaasoo xashwuhu cubkiisa kan lagu cubay. Annaga firaashkeena maxaa lagu cubaa oo gudaha kaga jira? Suuf, soo maha? Raaxaha oo macaano. Nebiga firaashkiisii maqaar buu ka samaysnaa, kan lagu cubaye gudaha uga jirana wuxuu ahaa liif. Liif soo ma garanaysaan? Soomaaliya laftirkiisa liif bay dhahay. Ya may liifka waa liifu nakli, geedaha timirta mayraxdooda maarta, xaskush ha ayaa gudaha laga gelinayaa, ha qumbaha iyo gudaha laga gelinaya, marka lagu seexanaya. Sidaana wadda suufka inoogu jiro barkimaha iyo firaashka iyo sidaasoo kale liifkaasaa la gelinaya marka. Rawaahu lbukhaariyu. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kunaa waxaanu hayn juluusan kuwa la fadhiya maca rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay la jirankiisa. Id markaaba jaa waxaa yimid rajulun nin baa yimid oo min alansaari, ansaar ka mid ah. Fasallama calayhi, fasallama wuu salaamay, calayhi nebiguu salaamay. Uma kadibna adbara wuu daba jeediyey alansaariyu, ansaarigii baa dhaqaaqo uu sii jeestay. Faqaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa akha alansaar, walaalkan ansaarow, kayfa akhii, walaalkay siduu ahaa Sacd ibnu Cubaada ahaa, walaalkay Sacd ibnu Cubaada yaa oo odayaashii ka mida ansaareed siduu ahaa, xaalkiisa ka waran? Marka wuu xanuunsanaa, xanuun baa lagu ogaa. Walaalkay Sacad ka waran. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: saalixun, waa wanaagsan yahay, waa caafimaad qaba. Faqaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yacuuduhu, yaa soo booqanaya Sacad, minkum xaaluu idinka mid yahay? Saxaabadii buu la hadlay: war Sacad anigu waan soo booqanayaa, yaa i raacayo idinka midoo ila soo booqanaya? Man yacuuduhu, yaa soo booqanaya, minkum xaaluu idinka mid yahay? Marka waxay kutusaysaa Sacad fadliga uu leeyahay, Sacd ibnu Cubaada fadligiis. Waayo nebigu wuxuu u qiray iimaan. Walaalkay buu yidhi. Walaalka xaggee wey? Walaal xagga waxaa weeye diinka. Walaalkaygii Sacad ka warrama. Weliba uu yidhi waan soo booqanaya, i raacaya. Fadliga Sacad bay kutusay ibnu Cubaada radia allahu canhu. Faqaama nebigu waa istaagay buu yidhi Cabdullahi bni Cumar. Wa qumnaa, anaguna waan istaagnay, macahu rasuulkii la jirankiisa. Xaggee looga hari? Walxaal naxnu anagu bidcata cashara, dhowr iyo toban aanu nahay, dhowr iyo toban baanu nahay. Saxaabada markaa nabiga la fadhiisay raacday. Maa calaynaa, korkanaga ma ahanin, nicaalun kabo, kaba maanaan wadan, walaa khifaafun, khufafna maanaan wadan. Khufka sharbaadyo kalea loo xiray jira oo ka adiga laakiin hara ka samaysan.
Walaa qalaanisu, koofi bireedna maanaan wadan. Walaa qumusun, qamiisyaalna maanaan wadan. Namshi, waanu soconaynay, fii tilka sibaaxi, fii tilka sibaakhi, dhulkaa kulul baan ku soconaynay. Waa dhowr iyo toban, kaba ma wataan, khuf iyo sharabaadyo wax la mida ma wataan, koofiyad ma wataan, qamiis ma wataan, sidaasaa lagu socda saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, dadkii diintan usoo adeegay iyo halkaas soo gaarsiiyey wey. Shaqadoodaba adduunyaba ma ahayn. Dhibka diinta hadda dhibka ugu weynaystay waa adduunya. Qof walbaba adduunyadaasuu jeclaaday, diinkii waa laga tegey. Nin walba wuxuu yidhi diinka Ilaahay baa iskale. Waaya, dhulka kulul ayaanu ku soconayna wey, xataa ji'naahu, ilaa aan u imaanay Sacad. Fasta'khara qowmuhu, qowmkiisii dib bay u degeen, min xawlihi, hareerihiisay dib uga degeen. Markuu nebiga iyo saxaabadii soo galeen, qowmkiisiibaa ag fadhiyey. Nebigu markuu soo galay, iyagoo dib bay uga degeenoo boos bay u baneeyeen si nebiga iyo saxaabadu ay usoo galaan u ag fadhiistaan. Xataa danaa, ilaa uu soo dhowaaday rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay baa soo dhowaaday, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisa, aladiina kuwaasoo macahu, nebiga la socdoo la jiray. Rawaahu Muslim. Marka xadiidka wuxuu u keenay Imaamu Nawawi dhowr iyo tobankaa saxaabi kabaha iyo khufka iyo koofiyadii waxba aan wadan, noloshii ay ku sugnaayeen garan karta. Markaana nebigay masjidka la fadhiyaan, diintay ka baranayaan, nebiga masjidkay ka soo raaceen, walaalkood bay booqanayaan. Kaba ma wataan, koofiyad ma wataan, khuf ma wataan, waa lacag cadi. Diinta ilahina waa loo gargaaraya. Wa can Cimraan bni Lxusayn waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ka wariyey anahu qaala, nebigu inuu yidhi: khayrukum, waxaa idinkugu khayr badan, qarnii, qarnigaygaa idinkugu khayr badan. Uma kadib aladiina kuwii ayaa u khayr badan, yaluunahum, iyaga la xiriiro kusoo xiga. Uma aladiina kuwiibaa u khayr badan, yaluunahum, kuwaa la xiriiro kusoo xiga. Qaala Cimraanu, Cimraan wuxuu yidhi: famaa adrii, ma ogi, qaala nabiyu, nebigu inuu yidhi maratayni, laba mar, aw alaaan, ama saddex mar. Markuu nebigu yidhi khayrukum qarnii, markuu yidhi ma saddex jeerbu wuxuu yidhi uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum? Meeqa qarni bay noqon intaa marka kii nebiga markii lagu daro? Afar. Mise laba mar buu yidhi? Markuu yidhi khayrukum qarnii kadibma wuxuu yidhi uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, oo markaa waxay noqon saddex qarni? Garan maayo buu. Ayb, uma kadib yakuunu, waxaa noqon doono, ahaan doona buu nebigu, bacdahum, saddexdaa qarni ama afartaa qarni gadaashooda waxaa imaan doona qowmun, dad, dadkaasoo yashhaduuna, markhaati furaya, oo walaa yustashhaduuna, aan la markhaati gashanaynin. Waa markhaati furaya, aniga diyaar, anaa markhaatiga diyaara u leey, wax markhaati gashanayana ma laha. Marka markhaatigii bay fududaysanayaan, ama waaba shahaadatu zuur. Qofku qof xaq laga haysto oo uu og yahay inuu u markhaati furo ajir bay leedahay, laakiin ayadoon loo baahan ama xaq uusan maqnayn ama qofkan xaqiisii loo qirsan yahay inuu markhaatigii ku ordaayey, waxay ku tusi ruuxaasi inuu fududaysanayo markhaatigii. Markhaati beenaadka ama shahaadatu zuurna waa min akbar alkabaa'ir bay ka mid tahay. Dad noocaasa imaan doona, markhaatiyaal beena furay, wayakuunuuna, khiyaanaya, walaa yu'tamanuuna, aan la aaminaynin, khaainiin wey, lama aaminayo. Wayandiruuna, way nadrayaan, Ilaahay bay nadar la gelayaan. Ilaahayo waxa haddaad ii samayso intaasoo jeer baan soomaya. Ilaahayo waxaa haddaad ii samayso hee sadaqa intaasaan la baxaya. Ilaahayow haddaad i caafiso waxaayo waxaa. Walaa yuufuuna, mana oofinayaan, mana oofinayaan. Muminiinta Ilahi wuxuu ku ammaanay yuufuuna binadr. Nadarka waa inaad oofiso. Ayib, nadarka aad baa loo galaa. Maamada ila soo hadashay, waxay soo weydiisay, waxay tihi: waxaan nadar ku galay qof kale oo aan xaman jirin inaanan xaman baan nadar ku galay, bay tiri. Nadar waxaan ku galay, bay tiri, haddaan xanto inaan sanad soomo. Sanad xantii kama joogina sheekh, waan gala, bay tiri. Sanadkiina markaa saa u fiiriyo ila dheeraaday tiri. Xal raadi, maxaan sameeyaa?
Soo arkaysa, dumarku gacanta waa ku dhiban yihiin. Wayandiruuna, way nadraan, walaa yuufuuna, mana oofiyaan nadarkii. Wayadharu, waxaa ka muuqan doona, fiihim, dhexdooda, assiman, cayil, cayilkiibaa ka muuqan. Oo cayilkuma dembi ba? Maya, waxaa laga wadaa, Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay, cayilka waxaa laga wadaa qofkii de Ilaahay cayil ku beeray oo Ilaahay ku abuuray, dembiile maaha, eedna maaha, ceebna maaha. Bimacnaa xadiidku wuxuu tilmaamayaa inay yihiin dad jirkooda un ka fakera, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, jirkiisa maanta dhan ku mashquulsan, ya maanta o dhan jirkiisu ka shaqaynaya, aakhiraba war uma hayo. War Ilahay muxuu kugu abuuray, maxaa kaa horeey, maxaa adduunkaa lagu keenay, war uma hayo. Maanta o dhan jirkiisu qurxinaya, waa dhisayaa ama wuu cunayaa, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa. Dad adduunyo un shaqadoodu tahay bay noqon doonaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka xadiidkan xaafidka Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay Isaabada, xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista mutawaatirka ah, tawaatarat can الnabiyi sala allahu alay slam, waa xadiid mutawaatira wey xadiidkan, oo nebigu wuxuu ku sheegay khayrukum qarni, waxaa idinkugu khayr badan qarnigayga. Qarni maxaa la dhahaa? Qarni waxaa la yidhaahdaa bay yidhaha culummadu, ummad walboo xilli wada noolayd waxaa la yidhaahdaa qarni. Haddii la yidhaahdo ha la xadido oo muddo ha lagu xadidana, waa 100 sano. Qolkaasaa ugu xoog badan inay 100 sano taha. Waxaa ku tusaya xadiidka uu soo saaray Xaakim ee saxiixa ah. Nebigu wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibnu Busr, Cabdullahi ibnu Busr wuxuu leeyahay, nebigaa gacanta intuu madaxa iga saaray wuxuu yidhi: "Haada algulaamu yaciishu qarnan", wiilkan yari qarni buu noolaan doonaa. Intuu gacanta sidaa iga saaray madaxa. Cabdullaahi markii dib loogu noqday 100 sanuu nool ah. Marka qarnigu waa maxay? 100 sano. Adigu waa ummad wakti wada nool wey. Marka ummaddan waxaa ugu khayr badan qarnigii nebiga iyo saxaabadiis, waxaa ku xiga qarnigii taabiciinta, waxaa ku xiga atbaacu taabiciin. Haddaan qarni afaraad ku darno, sida alimaam Ibnu Qayim uu leeyahay, uu xoojinay, uu leeyahay nebigu saddex jeer buu yidhi, Iclaamu Lmuwaqiciinka wuxuu leeyahay afar wey: qarnigii nebiga, taabiciintii, atbaacu taabiciin iyo culimmadii waaweyneydey, imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo xilligoodii. Afar qarni buu ka dhigaya isagu, ama afar ha laga dhiga ama saddexe, ummaddu sidaasay u kala khayr badan tahay. Waxaa kaloo xadiidkan loo daliilsaday xujiyatu manhaji salaf, salafka aada maqashaan manhajkoodii, kitaabka Ilaahay siday u fahmeen, sunnadii nebiga siday u fahmeen in loo fahmaayey inay waajib tahay. Oo qof hadduu iminka yimaaduu yidhaahdo salafkii siday tafsiirka wax u fasireen, axaadiista u fasireen baan garab marayaa oo jeebkayga mid kala imaanaya, raalli hawa baan leenahay. Ummadihii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u qiray fadliga, saxaabadii, taabiciintii siday u fahmeen kitaabka Ilaahay, sunnadii nebiga ay u fahmeen waa in loo fahmo. Qofkii khilaafana waxaan leenahay sunnadii nebiga waad khilaaftay, kitaabka Ilaahay maadan fahmin, lianna ummadaha quruunta nebigu uu sheegay, saxaabadii nebiga la noolaa, taabiciintii iyo saxaabada la noolaa, ya waxaysan fahmin. Hadduu ku yihahdo wadada hadda jooga anaa fahmay, iyagoo dhanna waxba kama jiro, cid ka dhegaysan ma laha. Marka manhajkoodu waa manhajka saxdaa, siday u fahmeen kitaabka Ilahi iyo sunnada ayaa xadiidkan loo daliishanaya. Ayib. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: ya bna Aadam, war ina Aadamow, inaka adigu an tabdula, inaad bixiso, alfadla, dheeraadka ayaa khayrun, khayr badan, laka, adiga kuu khayr badan. Wa an tumsikahu, dheeraadkii inaad haysato ayaa sharun, shar badan, laka, adiga kuu shar badan. Walaa tulaamu, lagugu eedayn maayo, calaa kafaafin, wixii kugu filan inaad kaydsatana lagugu eedayn maayo. Wabda, ka bilow markaa wax bixinayso, biman cidda tacuulu, aada biilayso, biilkiisu waajibka kugu yahay. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Xadiidkan Muslim buu ku jira. Marka Alimaamu Nawawi waa ka tegay inuu yidhaahdo rawaahu Muslim, rawaahu Tirmidiy buu yihi, laakiin Muslim buu xadiidku ku sugan yahay, Tirmidina waa wariyey, Axmedna waa wariyey. Ayib, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: war ina Aadamow, Inaka an tabdula, an tabdula waa mubtada, khayrunta dambaa khabara. An tabdula inaad bixiso alfadla dheeraadka. Dheeraadka waa maxay? Baahidaada iyo dantaada wixii ka dheeraado adduunye ah inaad bixiso ayaa kuu khayr badan. Waajibay kugu taa maaha, sidaasaa kuu khayr badan fi dunya waalaakhira. Wixii dheeraadka ahaa inaad haysato, wa an tumsikahu, dheeraadkii inaad iska haysato meelo dhigdhigtana, sharun laka, waa kuu sharbaday, kaasaa kuu sharbaday. Waayo haddii dheeraadkii aad bixiso wixii baahidaada iyo dantaada markaad qiimaysa ka badan, aakhiraad u horumarsatee, fi dunya walaakhira waa kuu khayr badanta. Laakiin haddaad iska kaydsataaye way kuu shar badan tahay. Hadday waajib ahaydna waajib baa ku dhaafay, hadday sunno ahaydna dee khayr baa ku dhaafa. Khayr hadduu ku dhaafana dee meeshii shar baa taala. Walaa tulaamu calaa kafaaf waa maxay? Wixii kugu filan inaad xifdisato ya oo aada meel dhigataay lagugu eedayn maayo. Inaad tiraahdo sanadkan iyo 5 sano intaasaa igu filan halkaanaan dhiganaya, lagugu eedayn maayo. Wabda biman tacuulu, waxaad ka bilowdaa waxbixinta cidda aada biilayso. Masalada masale muhim wa muhiim wa dadku ma fahamsana. Dadku waxay u maleeyaan cidda biilkeedu waajibka ku yahay waan iskala qabsanayo in aan wax siino, waxaan u aragnaa shay iska caadi ah. Laakiin qof bannaanka inaad wax siiso iyo ruuxii biilkiisu waajibka kugu ahaa, kan bannaanku waa sunna sooma, kanna waa waajib. Waajib iyo sunno keebaa fadli badan? Waajibka. Xaaskaaga inaad siiso iyadoo baahan, ilmahaagii, waalidkaagii, dadkii biilkoodu waajibka kugu ahaa baa laga bilaabaa. Inaa iyagoo baahan tiraahdo saasaan maal u bixinaya, waan sadaqaynayaa, ya caqlan wa sharcan waa khilaafsanta. Waajibkiibaaba kugu agyaale, waajibka gudo horta. Waajibka markaad gudato kadib wixii bixi. Marka dad waxaa arkay waalidkood baa baahan, ilmahoodii baa baahan, xaaskii baa baahan, haddana waxa le waa deqsi sadaqa saasuu bixi ah, meeluu ku bixiya lama yaqaan. Nebigu wuxuu ku leeyay wabda biman tacuul, ciddaad biilays horta ka bilow, waajibka rid, kadib markaa wixii kaa soo hara ummadda sii. Wa can Cubaydillaahi bni Mixsan Alansaariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Man asbaxa, ruuxii waa bariista, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay. Ayb, aaminan, man asbaxa ruuxii ahaada, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, aaminan mid aamin ah, fii sirbihi. Sirbiga waxaa lagu fasiraa, Imaam Nawowina waa ku fasiri doonaaye, nafsadda waa lagu fasiraa. Man asbaxa ruuxii waa bariista, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, aaminan isagoo aamin ah, fii sirbihi nafsadiisa aamin u ah. Fii sirbihi waxaa kaloo lagu fasiraa ay fii ahlihi wa qowmihi wa ciyaalihi, ehelkiisa iyo ciyaalkiisa dhexdooda isagoo aamin ku ah. Mucaafan la caafiyey, fii jasadihi jirkiisa, jirkiisuna caafimaad qabo. Cindahu agtiisa uu ahaaday quutu yowmihi, maalinkaa wixii uu quudan lahaa. Fakaannamaa xiisad, waaba iyadoo lasoo aruuriyey oo kale oo lasoo kulmiyey, lahu isaga loo soo ururiyey, addunyaa adduunyadii, bixadaafiiriha ay bitamaamiha, dhammaanteed in loo soo aruuriyo kale wey. Rawahu Tirmidiyu qaala xadiiun xasan, waa xadiid xasana bishawaahidihi. Ayib, nabigu wuxuu leeyahay ruuxii waa bariista isagoo aamin ah fii sirbihi, nafsadiisa iyo ehelkiisa iyo gurigiisa aamin ah, amni haysta, mucaafan fii jasadihi, jirkiisu caafimaad qabo, cudur iyo waxba aan qabin, cindahu quutu yowmihi, maalinkaa wuxuu quudan lahaa agtiisa uu yaallo, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiri, adduunkoo dhan ruuxa waa loo soo koobay, wax ka maqan ma laha. Soo saddexdaa un maaha. Ruuxu hadduu amni haysto, caafimaadna haysto, ya wuxuu cuni lahaa maalinkaana uu haysto, adduunyadii waa u dhan tahay, adduunyadii waa u dhan tahay. Ayib, sirbihi bikasri siini baa la akhriyey, almuhmalati ee la dhibic tiray, Ay nafsihi baa laga wadaa, sirbihi ay nafsihi. Wa qiila waxaa la yidhi qowmihi, qowmkiisii, tolkiisii, ehelkiisii, ciyaalkiisi. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulki Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay xaqiiqe, man ruux aslama, hogaansamay oo islaamay, oo wa kaana uu ahaaday risquhu, risiqiisu, kafaafan, wax ku filan, oo waqannacahu Allahu, Ilaahay uu ku qanciyey, bimaa kii aataahu uu siiyey. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Muxamed Fadaala ibnu Cubayd Alansaariyi radia allahu canhu anahu Fadaala samica, wuxuu maqlay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, yaquulu, isagoo leh: tuubaa, tii wanaagga badnayd, ama tuubaa shajaratun fi ljanna, geed janno, liman cid bay u sugnaatay, hudiya, la hanuuniyey, ila lislaami, islaamka lagu hanuuniyey. Janno waxay u sugnaatay ruuxii islaamka lagu hanuuniyey oo la waafajiyey, oo wa kaana uu ahaado cayshuhu, noloshiisuna ay ahaato, kafaafan, wax ku filan, oo waqunnica, weliba lagu qanciyey. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiun xasan. Qaala xadiiun xasanu saxiix, xadiid saxiixa. Labadaa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay waxaa liibaanay ruuxii horta islaamay oo Ilaahay islaamnimo waafajiyey, risiqiisuna uu noqdo kafaafan, wax ku filan. Ku filnaansho keliya mahe, waqannacahu Allahu bimaa ataa, Ilaahayna uu ku qanciyo, qanaaco siiyey. Intaa marka haddaad isku hesho, waxaa weeyaan waad liibaantay. Ayib, islaamnimo iyo risiqaagu kugu filan iyo inaad ku qanacsan tahay, saddexdaa mid kamid haddii la waayo maxaa dhacay? Islaamnimo haddii la waayo dee ma jirto marka liibaani ma jirto fi dunya walaakhira. Haddii risiqii uusan kugu fillayn, ama waa kugu yar yahay ama waaba kugu badan yahayba, hadduu kugu badan yahay waxaad ka qaadi kibirka, isla weynida, xadgudubka. Inta badan waxaa keena maalka faraha badan. Asal in Ilaahay badbaadiye may ruux hadduu taajir yahay waxba laguma karo sida badan, isla saxan yahay, garta isagaa leh, kama daba hadli kartid. Kibirkii iyo isla weynidii iyo inuu dadkii muquuniyo maalka u sababo. Haddii koora ruuxii risqi uu ku yaryahay, uu baahan yahay, iyadana de waa dulli. Maanta o dhan dad ba waxu weydiisanaya, dayn buu soo qaadanaya, markaasuu bixin weynaya, been buu maanta dhan sheegaya, ama waaba cararaya hadduu doono, waa dawarsi buu ku jiraya. Labaduba waa dhib. Laakiin hadduu ku filan yahay, khalaas, deynna uma baahana, kibirna ma jiro. Dayib, haddii ka waran risiqii lagu siiyo kugu filan yahay oo aadan ku qanacsanayn, ka waran? Iyadana waa cadaab kale wey. Ilaahay maal waa ku siiyey, biilkaaga waad haysataa, waa kugu filan yahay, laakiin waad yuusaysaa maantana waxun baad raadin, kuma qanacsanid. Bal dad Ilaahay maal siiyo, hanti siiya, hantidoodii ku qanacsaneen. Waxaasoo dhanna asal waxaa u ah iimaanka. Iimaan hadduusan jirin qanaaca ma imaanayso. Gaalku maal walbo haysta qanci maayo. Marka iimaanka asal u ah wax kugu filan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku siiyo qanaaca ku siiyo. Haddaadan qanaaco helin, wax walba hayso, waxaa weeye waad ka baahan tahay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yabiitu mid seexda allayaali, habeeno, almutataabicata, israacraacsan, daawiyan xaal uu yahay nebigu mid boglaalan, mid gaajaysan oo calooshiisu maran tahay. Wa ahluhu, ehelkiisuna, laa yajiduuna, maynan helaynin, cashaaan, casho maynan helayn. Wa kaana akharu khubsihim, muufahooda ugu badan, khubza shaciiri, muufaha heedda ama kibista laga sameeyey ayuu ahaa. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasanu saxiix, xadiid saxiix. Wa can Fadaala ibni Cubayd radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa goortii sallaa uu tujinayo binnaasi, dadka markuu tujinayo, yakhiru waxaa dhacayay rijaalun, rag baa dhacayay, min qaamatihim, istaagooday ka dhacayeen, fi salaati, salaada dhexdeeda. Nebigu isagoo dadka tujinaya, saxaabada, rag baa istaagga ka dhacaya. Oo maxay la dhacayaan? Min alkhasaasati, gaajo daraaddeed.
Salaada lagu jira istaag ka dhacaya. Ayib. Wa hum iyagu asxaabu sufa, asxaabu sufay ahayn, xertii masjidka, masaajidka qaybtiisa dambe deganay. Xataa yaquula alacraabu, reebaadiyuhu ilaa ay ka yidhaahdaan, haaulaai kuwaani majaaniin, waa waala yihiin, jin bay qabaan. Dad qof isuu dhacay xanuunsan yahay, jin buu qabaa, kuwa baadiyaha ka yimaado war ma hayanba. Fa idaa sallaa, markuu tukado, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay markuu tukado, insarafa ilayhim, xaggooda usoo gadoomayey, uu usoo jeesanayey. Faqaala, markaasu wuxuu odhanayay isagoo sabirsiinaya: low taclamuuna, haddaad ogtihiin, maa waxa lakum idiin sugnaaday cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtiisa idinkugu sugnaaday oo wanaag iyo khayr ah, la axbabtum, waxaad jeclaysan lahaydeen, an tasdaaduu, inaad siyaadsataan, faaqatan, faqri, iyo waxaajatan, baahi. Sidaasaad jeclaan lahaydeen. Sabirka aad ku sabraysaan baahida aad la dhacaysaan oo masjidka Ilaahay aad u dhex fadhidaan oo diintii aad u baranaysaan oo markii laydin baahdana jihaadkii aad u aadaysaan, haddaad ogtihiin ajarka iyo khayrka Ilaahay agtiisa idinkugu diyaariyey, waxaad jeclaan lahaydeen faaqada, faqriga iyo baahada in laydin siyaadiyo. Faqriga iyo baahida keliya maa in ajar laga helayo, waa sabirka. Qofka hadduusan ku sabrin ajar heli maayo. Sabirka. Alkhasaasa waa maxay? Alfaaqatu weeye, waa faqrigii iyo waljuucu, gaajadii, ashadiidu ee darnaa. Wa can Abi Kariimata waxaa laga wariyey, Almiqdaad ibni Macdi Kariba ahaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, yaquulu, isagoo leh: maa mala'a, ma buuxinin, aadamiyun, bini aadam, wicaa'an, weel ma buuxin, weelkaasoo sharan, ka shar badan, min batnin, calool. Bini aadamku weel uu buuxiyo waxaa ugu shar badan calooshiisa. Bixasbi bni aadam, mubtada wey. Bixasbi bni aadam, bini aadamka waxaa ku filan, ukulaatun, luqmado, kuwaasoo yuqimna, toosinaya, sulbahu, dhabarkiisa toosinaya. Fain kaana, hadduu yahay bini aadamkii, laa maxaalata, laga maarmaan inay tahay inuu wax badan cuno, uusan joojinaynin, fa uluun, saddex meelood meel, liacaamihi, yajcaluhu liacaamihi, cuntadiisu u yeelaya. Wa uluun, saddex meelood meelna, lisharaabihi, cabitaankiisa. Wa uluun, saddex meelood meelna, linafasihi, fada waa la kordhigi, ha neefsigiisa inuu neefsado u yeeli. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Ukulaatun ay luqamun, luqmado wey. Nebigu wuxuu ina leeyahay bini aadamku weel uu buuxiyo waxaa ugu shar badan calooshiisa. Culummadu waxay yidhahdeen xadiidkani waa aslun jaamicun liusuuli ibi kulliha. Caafimaadka oo dhan xadiidkan baa kuu koobaya. Caafimaad oo dhan yaa kuu koobaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga sheegaa Ibnu Maasawey, nin wuxuu ahaa dhakhtarah oo weyn, laakiin aan muslim ahayn, macruuf oo la yaqaan u ahaa. Xadiidkan buu arkuu akhriyey. Xadiidkan markuu akhriyey wuxuu yidhi, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi xadiidkaa ummaddu hadday ku dhaqmi lahayd, ya isbitaal furnaan lahaaba ma jiro, kastam la-aan baa ku dhici lahayd. Waa goorma? Mar hore wey, qarnimadii hore wey. Waa dhakhtar weyn buu ahaa haddana oo masiixi ah. Xadiidkaa dadku hadday ku dhaqmi lahaayeen buu yidhi, farmasi iyo dhakhtar furnaan lahaaba ma jiro. Dayib. Waxaa kaloo la sheegaa nin la yidhaahdo, dadka qaar xadiid bay ka dhigaan, lakiin xadiid maaha, nin la dhihi jiray tabiib alcarab Alxaarith ibnu Kilda baa waxaa la sheegaa inuu yidhi: almacidatu waa bayt ddaa waalximyatu ra'su dawaa. Caafimaad waxaa asal u ah cuntadood iska yarayso. Cudur oo dhanna waxaa asal u ah calooshood buuxisadee. Caloosha haddaad buuxisaaye, khalaas. Nebigu marka wuxuu ina leeyahay weel la buuxiyaa waxaa ugu shar badan bini aadamku buuxiya calooshiisa. Waxaa ku filan bini aadamka luqmado dhabarkiisa toosiya. Fain kaana laa maxaalata, hadduusan daynaynin wax badan inuu cuno, saddexa u qaybiyo. Raashinka haddaadan iska yaraynaynin, saddex u qaybi. Saddex meelood meel cunto, saddex meelood meelna cabitaan, saddex meelood meesha kale soo hartana ka neefsadee. Laakiin haddaad neefsan weydo, ya subax haddaad neefsan weydo, duhurna neefsan weydo, habeenna neefsan weydo, cudur baa diyaar u noqon. Waa qofku markuu dhargo wax ma qabsan karo, ma shaqaysan karo, ma tukan karo, ma cibaadaysan karo.
Sidaa daraaddeed culamadu waxay yihahdeen markay ka hadlayaan salaatuleylka waxaa kuu fududaynaya, kutubta akhri, salaatuleylka waxa ugu horreeya kuu fududaynaya waxay ku leeyihiin haddaad doonayso salaatuleyl inaad tukato, habeenkii waxba ha cunin. Haddaad habeenkii wax cuntahay, salaad usoo kici mayse, bal salaad subxii baaba adkaanba habeenkaa wax cunto, ya gaajada ku kicin, soo garan. Marka xadiidkan dhaqan buu u baahan yahay. Saddexda waa in loo qaybiyo raashinka la cunayo, la iskana yareeyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.